Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Som News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Xasanka ah iyo warka waxa uu idinkaga imaanaya xarunta telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa qaybka qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa la filayaa inay soo gaaraan magaalada caasimada ee Muqdisho si ay ugu qayb galaan shirka amniga ee uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa oo ku qarxay degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah guddoomiyaasha baarlamaanada maamul goboleedyada dalka ayaa waxa ay gaareen magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa u ambabaxay dalka Mareykanka. Taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen hub ay sheegeen in ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay kusoo qabteen howlgallo ay ka sameeyeen duleedka magaalada Muqdisho. Qodobada kale ee xiisaha leh ee aad daawan doontaan waxaa qaybka maxaa bedelay teebkii wax lagu garaaci jiray sideetameeyadii? Faahfaahino iyo warbixin ku aadan waxa bedelay iyo hanaankii isticmaalka. Welise ma jiraan dad ku shaqaysta teebkaasi? Faallo arrintaas ku aadan ayaa daawan doontaan inta xilli tabinteenna wareed aan ku guda jirno. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland ayaa ka hadlay gaari la sheegay in lagala baxay hoyga uu degan yahay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee magaalada Hargeysa. Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka ee Galmudug iyo hay-adaha samafalka ee ka howlgala deegaanada Galmudug ayaa waxa ay ka arinsadeen sidii gurmad deg deg ah loogu fidin lahaa dadka biyo la-aanta ay saameysay ee ku nool gobolada dhexe ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka qayb galay kulan lagu dhaarinayay guddiga doorashooyinka ee dhowaan uu magacaabay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wasiiro ka mid noqonaya golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ayuu maanta digreeto kusoo saaray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Mas-uuliyiinta wasaaradda tamarta iyo biyaha ee Hirshabelle oo kaashanaya dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa biyo dhaamin waxa ay u sameeyeen dadka abaaraha ay saameeyeen ee ku nool duleedka Beledweyn. Qaar ka mid ah shacabka Laascaanood ayaa ka hadlay nadaafad xumida la sheegay inay ka jirto qaybo ka tirsan magaaladaas. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan, u diyaar garooba.